Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan idilahaantiin badda wadayaal, waa mantii aad nooga barateen war waxaan idiga haynay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idiga imanayaa telefishinka caalamiga Xoriya 24, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana si wada jira waxaa idiin soo tabinaya anigoo Khadan Dhaqashaa
iyo anigoo Sakariye Maxamed Xasana.
Qodobadeena warka ugu door kaloone waxaa ka mid a:
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo sheegay isbeddelka ka socda gobolka iyo saameynta uu ku yeelan karo Somaliland.
Dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib u furaya xadka labada dal.
In ka badan 100 qof oo tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha Liibiya, tiro kalena waa la laayahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dishay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la sheegay in xabsiga lagu jir dilay.
20 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay dalka Afghanistan.
Daawade, qodobadaasi waxa ayn qodobadayadii warka ugu doorka roonaa. Iminkiiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.